Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar ayaa kulan ballaadhan kula qaatay magaalada Badhan waayeelka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka magaaladaasi. Waxaana gudoomiyuhu bulshada gobolka Badhan ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka gobolkooda si gobolka ula tartamo, buu yidhi, gobolada kale ee Somaliland, isagoo gudoomiyuhuna baaq u diray qurba joogta kasoo jeeda gobolkaasi Badhan.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno, aanu idinka warbixinno. Dhowaan waxaad ka wareysaan inaanu ka soo kicitanay Hargeysa. Maalmahan aanu joognay magaalada Badhan waxaan ku yara mashquulay, u daahnay, waxay ahayd howlo shaqo oo maaragtay. Waxaan rabaa inaan ka warbixiyo dalkan aan hadda joogno, Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolkan aan hadda ku sugannahay waa gobol dib u dhacay oo tartankaas gobollada kale ay ku jiraan habsan badan uu kaga jiro. Marka waxaan rabnaa idinka iyo aniguba inaan ka wada tashanno sidaan u soo korin lahayn, annagoo garba haysaysana gobolkan Ilaahay nagu abuuray. Gobolkan wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu bixiyey ama mashaariic sagaal mashruuca. Sagaalkaa mashruuc way fuli doonaan. Waxaan dareemaynaa sagaalka mashruuc inay ku yar yihiin gobolka, laakiin dhulka aan mashaariicdu gaarinna mashaariicda kale si caqliyeysan loo gaarhsiin doono. Waxaan halkan rabaa inaan fariin uga diro dadka qurba joogta ah ee ka soo jeeda gobolkan. Waxaan leenahay, war gobolku waa nabad, gobolku waa nabadgelyo. In caqligu shaqeeyo waa fiican. Lama rabo in qurba joogtu ay ku soo bixiyaan si khaldan wax. Qurba joogta waxaa laga rabaa inay ka qayb qaataan horumarka waddanka ka socda, ay dhulkooda dhistaan, maalgashadaan, wax u soo quudhaan. Laakiin inay wax si khaldan loo isticmaalayo inay wax ku soo bixiyaan waa nasiib darro. Waddankan waxaan ka warhaynaa waxaa soo maray xaalada adag, abaari baa ka mid ahaa, shaqala-aantaa baahsana waddanka ka jirtaa ka mid ahaa. Intaba qurba joogta maynaan arag, laakiin qurba joogta waxaynu aragnaa maalinta meesha kibriid laga shidayo. Waxaan leenahay, kibriid hanagu shidinina, annagu dalkii baanu joognaa, dhib iyo rafaatoona uma baahni. Annagu waxaan rabnaa in ummadda masaakiinta Ilahay dhulkaa ku abuuray inaad horumarkiisa ka shaqaysaan. Waa loo sameeyey Somaliland. Intaan gobolka joogana albaabkaygu waa furan yahay, qabaa'ilka mandaqada degan oo dhan albaabkaygu waa u furan yahay.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay waayeel aad u tiro badan oo dhammaantood bacdeeyey sida ay badhasaabka gobolka Badhan u barbartaagan yihiin. Yunis Sheekh Axmed, Universal.
Waanuna ku soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsannahay sida aada noo warrantana waanu maqalay. Waxqabad baa dalku u baahan yahay, nabadgelyaa loo baahan yahay.
Laba qodob inaan ka hadlo baa rabaa. Awalan, waa tan u horeysa, waa nabadgelyada. Bini aadamku waxa ay ku nool yihiin oo saldhig iyo aasaas u ah waa nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo, ummadduna qiimo yeelan mayso, dalkuna qiimo yeelan maayo. Waxqabadkiisa barasaabku inoo sheegay mashaariicda hadda sagaal mashruuc oo hadda aan filayo inayba dib u dhaceen oo waktigii la sugayay inay dib uga dhaceen, oo markaa maaliyadda ay saxiixday oo waxqabadkeedii uu markaa soo gudbi lahaa. Taana waxaan ka codsanaynaa xukuumadda cidda daahisay inay hore u soo mariyaan si looga qayb qaato waxqabadkii iyo baahiyihii warbixinta laydinku keenay, mashaariicdana loogu soo daayey.
Labadaa qodob si muuqata haddaanu nahay annaga odayaasha gobolka, si muuqata baanu u soo dhoweynaynaa uguna shaqaynaynaa barasaabka. Waana siyaasaddii u baahnaa gobolku, nabadgelyo iyo horumar. Fure nabadgelyo xumo ninna kama yeeleyno gobolkan inay ka abuuraan. Waxaan leeyahay Warsangeliga jooga dibadda oo wiilashoodii ay joogaan qurbaha oo dalka aan wiil ka joogin oo dalka haddii abaara ka dhaceen ama haraad ka dhacay, meel jaaliyad Warsangeli lagu sheegaayo oo maalin foosta biyo habarku sida lama sheegin. Dalka marka annagaa degan, annagaa carruurahayagii joogaan, annagaa maatayadii taal, idinkama aqbaleyno, idinkamana yeelano gobolxo dalka inaa ka abuurtaan.
Dowladda Somalilandna aad baanu ugu mahad celinaynaa. Wixii naloo ballan qaaday waan rabnaa gobol haddaanu nahay.
Waxqabadka dowladdaanu ka sugaynaa inaan taageerno oo la shaqeyno Jamhuuriyadda Somalilandna annaga nala ka sugaya, diyaarna waa u nahay.
Ninka kharashka ku bixiya shidada gobolka, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, kaa isugu mid baan nahay inaan wax ka qabanno. Kii gobolka deganaa, odayaashii, cuqaashii, guurtidii waa kuwa halkan fadhiya.
Haddaan nabadgelyo jirin, Nololi ma jirto. Waxaanu adkaynaynaa, hoosta ka xariiqaynaa, ku ayidsannahay, kulana shaqaynaynaa guddoomiyaha siyaasadda in nabadgelyada la adkeeyo, laga wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado. Haddaan nabadgelyo jirinna horumar ma jiro.
Waana berber taaganahay inaan la shaqayno maamulka heer gobol iyo heer degmo.
Waxay ku urursan tahay qori hilaacaya inaan looga baahnayn mandaqada tan ee ay nabad tahay, nabad lagu joogi jiray ilaa iyo haddana nabad laga rabo.
TV, wararka gobolka Sanaag.